Gudoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland oo muddooyinkii u dambeeyey ku sugnaa magaalada Burco ayaa kormeer ku tegey jeelka cusub ee loo dhisayo magaalada Burco iyo sidoo kale jeelkii hore Burco, halkaasi oo uu gudoomiyuhu kulamo kula qaatay saraakiisha ciidanka asluubta ee gobolka Togdheer. Ugu horreyn waxaa kormeerkaasi ka hadlay taliyaha ciidanka asluubta ee gobolka Togdheer iyo taliyaha jeelka weyn ee Burco oo gudoomiyaha uga warramay xaaladda uu ku sugan yahay xabsiga Burco.
Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa wafdigan maxkamadaha iyo xeerlaalinta ka kooban ee nagu soo booqday, maxay toy, xabsiga dhexe ee gobolka Togdheer, guddoomiyaha maxkamadda sare.
Waxaan leeyahay waa idin soo dhoweynaynaa, welcome.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaasha maxkamadda rafcaanka, guddoomiyaha maxkamadda gobolka, guddoomiyaha maxkamadda degmada oo dhammaantoodba ka warramay marxaladihii kala duwanaa uu soo maray jeelka Burco.
Maxaan ku dhahay, tacabkii ay xafiiska xeerlaalintu iyo buliisku iyo maxkamaduhu soo tabceen, kolayga ugu dambeeya ee bahalkii lagu ridayo inay iyagu yihiin.
Oo maxkamaduhu ka mid yihiin, xabsigu ka mid yahay iyo meelaha kale caddaaladdaba, inuu u kuur galo oo ay u dheeraato dacwadahooga ay wadaan.
Gudoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland garyaqaan Aadan Xaaji Cali iyo ku-xigeenka xeeralaalyaha guud ee Somaliland ayaa ka warramay kormeerkan ay ku tageen jeelka weyn ee Burco iyo sidoo kale jeelka cusub.
Waa dhibaato ka jirta xabsiga oo duruufteeda leedahay. Insha Allah imika xabsiga baa inoo dhammaanaya, waanu ka bixi doonaa.
Oo maxkamadda sare sugayay ayaa halkan lagu dhegeysanaya, maalmahanba socday. Waxaa jira kuwo cusub oo iminka maalmahan lasoo xukumo, maxkamadaha heer rafcaan ay xukumeen. Dacwadihii madaniga ahaa ee dadka bulshada ka dhexeeyey ee ay ilaa Hargeysa u tegi lahaayeen ayaanu maxkamaddii usoo dhaweynay. Halkan bay fadhiisanayaan, tuulo kasta way tegayaan, meelihii laysku haystay soo eegayaan. Gobolada kale tiiman baanu u kala qaybinaynaa, meelaanay marayni ma jiro. Marka garsoorkii iyo cadaaladii oo aanu u dhaweynay dadkii weeyaan.
Sidoo kalena guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland iyo ku-xigeenka xeraalyaha guud ee Somaliland waxay kulamo la qaateen maamulka gobolka Togdheerka degmada Burco, kulamadaas oo ay kaga wada hadleen wada shaqaynta ka dhexaysa garsoorka iyo sidoo kale maamulka gobolka Togdheer iyo ka degmada Burco, iyo sidii loo rari lahaa dad danyar oo iyagu degan dhul ay leedahay maxkamadda gobolka Togdheer. Khaliil Barraa Uraan, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.